Halkani waa hoteelka Sow ee magaalada Boorama. Saakana waxay u asteysneed in lagu qabto shirweynaha lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo 25-ka bisha Februari oo maanta ku beega si rasmiya u furmay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi weheliye ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, golaha wasiirada iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa saaka goobta loo asteeyey shirweynuhu inuu ka furmo xaadirku ahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay goobta uu ka furmo shirweynaha lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye xubno ka mid a guddida fulinta xisbigaasi, waxayna yidhaahdeen:
Runtii maanta halkan waxaa inooga furmaya shirkii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaa shirkan aan uga mahad celinayaa dadka reer Boorame oo runtii yar iyo weynba isxilqaamay oo markii ay buuxsantay hudheelladii iyo gashawsyadii la kiraysan jiray guryahoodii geeyey.
Waxaan idiin sheegayaa maanta sharaf baa ii tahay magaaladii caasimadda gobolka Awdal oo shirweynihii xisbiga lagu hayo tiin. Waa idin soo dhowaynayaa, martibaad noo tihiin.
Shirka hadalku waa iska waa koobkooban yahay. Waanu soo dhowaynaynaa, waxaana noo sharafa runtii aniga iyo maayarkaba in maanta lagu qabto shirkii shirweynihii ama shirkii golaha dhexe ee Kulmiye.
Idinka jisaaysiiyo insha Allah. Wafdigana waa soo dhowaynaynaa. Gobolka Awdal Boora baan idinku soo dhowaynaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa, waanan idin taageersannahay haddii ilaa idhaahdo.
Halkaasoo dhigay. Waxaa kaloo leeyahay, waxaa loo baahan yahay sidaa maanta xisbiga Kulmiye uu xisbiyadii kale iyo dadweynahoo dhan ugu yeedhay ayaan doonaynaa inuu waddanka kasbado, in cadaaladda uu ka shaqeeyo, inuu ummadda isku keeno.
Marka waxa weeye jiritaankeega, ilaalinteeda, korinteeda, kobcinteeda waxaan u diyaar horena ugu diyaaray. Maanta aan ii sheegayna haddaad baryahan naga maqasheen huduhuduu yar, waxa weeye halkaygii horeaanu joognaa, waa naga dhab. Sidii aan ugu dhalatay Booramay ugu kori doontaa Jamhuuriyadda Somaliland, taasaan ii caddaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan idin soo dhowaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay kelmadda.
Badan nahay institutionska axsaabta iyo kuwan kale dowladnimoba inaynu xoojinno. Somaliland maanta waxay taagan tahay crossroads. Qaad badan baa laydinka baahan yahay. Waxa weeyaan ninku markuu reer u weyn yahay dulqaad iyo daskuwad baa looga baahan yahay. Dulqaadkaas ciddii cabanaysa ama gar ama gardarro, waa laga yaaba mararka qaarkood in gardarro lagu cawdo.
Hogaaminta ummadda iyay ku jirtaa in dhabar adag la yeesho. Marka waxa weeyaan in waayo aragnimadiinana waa qabtiin, dhabar adayguna waa ku niya. RPP dhammaantii isla khaasatan madaxweynuhu dhammaan salaam ayuu iga gaarsiiyey, taana waa ammaano.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa shirweynaha golaha dhexe lixaad ayaan uga hambalyaynayaa. Waxaan halkan aan leeyahay in laga barto dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye ayaan ugu baaqayaa xisbiyada kale siday u dhacday.
Waxaa xusid mudan in iyagna goobtaasi ay xaadir ku ahaayeen islamarkaasina madadaalinayay dadkii ka soo qaybgalay shirweynaha lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye kooxda Xidigaha Geeska, waxayna ay suugaantii halkaasi ka qaadayeen ka mid ahaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa ka jeediyey shirweynaha lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo taasi oo salka ku haysay xaalado kala duwan oo dalka ka taagan. Madaxweyne Biixi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Waayo dadka Kulmiye mas-uuliyadda u hayaa heer kastaba ha ahaadee, rag iyo dumar, Shaqada waxay u hayaan wadaninimo iyo inay dalkooda dhisaan, uma hayaan inay qof ahaan uga faa'iidaystaan. Taasina waa mabda'a xisbiga Kulmiye. Sidii uu sheegay Abiy ama cid waliba tiri, mas-uuliyadda doorashada hogaaminteeda iyo mas-uuliyadda koowaad waxaa leh xukuumadda, waxa siina madaxweynaha, waxaa leh xisbiga Kulmiye, marka dambena waxaa la leh xisbiyada qaranka, labada xisbi oo dastuurku awooddaa siiya inay wadaagaan, waxaa la leh bulsho weynta oo cid walba leh, haween, dhalinyaro, suldaan, madax dhaqameed, maalqabeen, reer miyi, beeraley, dhammaanteen waa inaynu ku wada howlgallaa doorashada. Walaalayaal, waayo waxay adduunyadu ka maarmi weyne, innaguna aynu ka maarmi weyne oo dastuurkeenu jideeyey in qofka la dooran kara ay ugu badan tahay 5 sano oo keliya. 5 sano ka bacdi waa in la bedelaa, waa dastoori. Waxa aysan seegin waa gobolaysiga iyo qabyaaladda. Walaalayaal, dhibaatooyinka hor yaalla maanta doorashada ku gudban waxaa ka mid a in doorashada baarlamaanka gobollada qaarkood saluugsan yihiin xubnaha ugu jira oo ay leeyihiin codka iyaga intaa in ka badan baan ku helin. Waxaynu nidhi ha la qaado tira koob dalkoo dhan, dhaqaalo uma hayno oo ma qaadi karno. Qaranku ha midoobo, isu jiid, reer galbeedku hayla jiideen dalka inuu madoobo oo wax badan ha qabto.
Shirweynaha lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo 2 cisho ka socon doona hoteelka Sow ee magaalada Boorama waxaa la filayaa in maalinta beriya si rasmiya usoo gabagaboobo. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.